Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeennii habeennimo. Waxaan idinka imanayaa xarunta guud ee telefishinka Ariel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana u diyaara warku inuu idila socodsiiyo anigoo Cabdishakuur Maxamed Xarbiya. Qodobada warkeena ugu door karoon daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa wuxuu kulan la yeeshay xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulkaasi. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ugu baaqay ganacsatada dalka inay kala iibsadaan badeecadaha kuna saleeyaan qiimaha baanka dhexe u jaangooyey isku beddelka lacagaha. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga digay maamul goboleedka Puntland inay siyaasadeeyaan waxbarashada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay xubno ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen deegaano ku dhow Bariirey. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn saartay haweeneyda dembi oogaha ka ah maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaal oo sheegtay inay baari doonto dembiyada dagaal ay galeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Afghanistan. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.